War heedhe, war joog hadda. Waryaa.
Anigu kumaan ogeyn Jigjiga meel fanaaniinta lagu dilo. Waxaan ogaa meel fanaaniintu ay kusoo dhuumato inay ahayd, yani fanaanka naftiisa u baxsan waaye meel uu imaado uu yani naftiisa aamni ama aamin usoo doonta ay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkan Wardi Adaarka dabasa, waa kanaalkeena Reer Tube. Fadlan haddaad ka cusubtiin kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalka la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, heladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikriya aragtiya aad naga qabtaan xagga hoose nagula wadaaga. Si kasta taa asxaabtaday, mar labaad ee muuqaal cusub. Intaynaan muuqaali waxaa gudagelin, waxaan leeyahay horta ciid mubaarak. Kolley caawa in badan baa dadku waxay isku haysteen, waa la soomayaa, waa la ciidayaa, waa la soomayaa, waa la ciidaya, waa la soomayaa, ilaa aan maanta magaaladan joogna Hargeysa, yacni dadku ay isku xamanayeen oo lahaayeen mataqaanaa kaftan. Caawa markaan suuqii Hargeysa tegay, wallaahi bilaa dad badan baa iga qosliyey. Asxaab aan meel kooda caawinaa waxay ku tiri qofkii yacni kii bishaarka saldhig booliis meesha ugu dhow hageeyo. Wallaahi waxay ahayd kelmadii igu yaabka badnaa caawa magaalada Hargeysa laisla dhex mariyey. Waxaa la yidhi qofkii yacni bisha arkaa caawa saldhigga Hargeysa meesha ugu dhow ha u sheego. Aniguna markaasaan isweydiinaysa, talow bishan waxay noqotay qof dembi galo, waa lasoo qabanayaa talow. Oo waxyaalihii igu qosolka badnaa caawa suuqa magaalada Hargeysa laisla dhex mariyay. Anyway, muuqaal cusub baan doonayaa, muuqaalkaasaan rabaa horta bal intaynaan gudagelin inaan idinka dabageeyo, inaan idhahdo war ciidda caawa la baajiyey, insha Allah habeen dambe ciidiina u dhigto, ciidda ha iska dhammayna. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Barihii bulshada qaar aan asxaabnayba horta social media indhahayga casiyin waxay lahaayeen ciid mubaarak hebel, ciid mubaarak. Asxaabtooda aad iyo aad way igu soo hambalyeynayaan, war ciid ma dhawey, bal habi iska dhigo, extra time waa caawa in ugu dambeysa insha Allah duulaha. Waqtigan muuqaalkan duubayo goorta, laakiin aan soo publish karin ama aan soo daabici doono muuqaalkan baraha bulshada soo gelin doono, Allahu aclam. Laakiin waqtigan aan duubayo waa waqti yacni la soomayo ama soonka la isku diyaarinayo. Okay, si kasta ahaato muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Muuqaalkaasi waxa weeyaan muuqaal ku saabsan muuqaalan hore uga hadlay. Muuqaalkaas waa ka halkan yaala, waxaa daawaday 27,000 oo qof baa daawaday muuqaalkaasi. Waa muuqaalkii yacni ugu saameynta badnaa baraha bulshada ee maalmahaasi haystay. Muuqaalka waxaa iga soo noqday dad badan baa feedback iga soo celiyey oo ila soo wadaagay. Waxaa sababay waxyaalahan dhacaya fanaaniintan baryihii ugu dambeysay magaalada Jigjiga lagu dilayay oo yacni isa soo taraya. Dhowr fanaan, saddex fanaan, afar fanaan ayaa magaalada yacni Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya caasimada u ah, lagu dilay. Si kastoo ay ahaato, fanaaniinta waxaa kamid ah Suldaan Seeraar Guhaad, sidoo kale fanaanka la yidhaahdo Axmed Dalmar, sidoo kale fanaanka la yidhaahdo maxay Hebel Jigjiga. Waxaan toos uga hadlay muuqaalkaasi Cali Dhaanto oo yacni bartiisa YouTube-ka kusoo baahiyey oo yidhi Jigjigma waxay noqotay meel fanaaniinta lagu dilo, sidii uu bulshada ama asxaabtiisa uu la wadaagay. Muuqaalkaasi oo aynu kasoo wada hadalnay waa ka halkan yaalay, waan idiin sheegay, toos baad usoo daawan doontaan. Okay, laakiin muuqaalkaas muuqaal baa kasoo kordhay oo maanta baraha bulshada soo galay. Muuqaalkaasaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Kulley waxaan jeclaystay yacni asxaabtayda wixii kasoo kordhay muuqaalka hore aan idinku sheegay halkan aan idinkula wadaagaya. Muuqaalka muuqaal baa kasoo kordhay, muuqaalkaasaan rabaa inaad ila soo yara aragtaan oo aad ila soo yara dhugataan. Asxaabay, waa kana.
War sharciga ilaali, cornel. Aabo may ayaad u xidhan tahay, ayaad u xidhan tahay, anaad ii xidhan tahay. Haye, ma amar uma soo qaadan, xildhibaanaan nahay hadda annagu. Haye, war heedhe, war joog hadda. Waryaa, war xildhibaanka ha dilinayey.
Okay, asxaabteeda qaaligay, waa soo wada aragteen muuqaalkaasi. Waxaa muuqaal yacni saxmad badan dhaliyey. Muuqaalkan waxa weeyaan dad famosa oo yacni dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xilal kala duwan ka haya, fanaaniin bay iskugu jiraan, waxay iskugu jiraan xildhibaano yacni mug iyo miisaan kule xukuumaddaasi maanta ka talisa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Okay, fanaaniintan ka hadlaynaa maadaama inagu aanu siyaasad barnaamijkeenu khuseyn, fan ku khuseeya barnaamijkeenu. Marka waxaan ka hadlaynaa yani xildhibaanadan waxay yidhaahdeen anigu dad xildhibaanaanay, dad waxaanu nahay yani public figure oo yani bulshadii Soomaaliyeed yani door muhiim la ugu fadhiya. Maxaana loo jir dilayaa? Maxaana loo dilayaa ee yani dhaawacna loogu geysanaya? Maxaana loo xirxirayaa? Yani dowlad baa dowlad dilaysa. Waa waxyaalaha yani maanta Jigjiga ay la kacsan tahay waqtigan xaadirka.
Okay, si kastay ahaato, xildhibaanada la dilay, inta la dilay ee yacni xildhibaanadan ay isku kiiska yihiin ee waxaa kow ka ah Suldaan Seeraar, Xariir Axmed, inanta la dhahaa Misxiis, sidoo kale Faysal Muniir. Fanaaniintaasi waxa weeyaan fanaaniinta yacni ay isku kiiska yihiin xildhibaanadan. Sababta lagu haysto Allahu aclam, waxaa loo dilay, waxaa kalifay, waxaa la sheegay yacni ciidamada New Police ee yacni ka taliya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ugu gacanta fudud ee dad badan ay ka cabanayaan. Mar xitaa mar aan aniga xitaa lafteeda Joojiga tegay ay baalaha iga yaaceen oo yacni aan cashar badan kasoo bartay runtii. Askartaasaa laga cabanaya ama ciidankaasaa laga cabanaya oo xildhibaanadu aad iyo aad ay uga cabanayaan. Dadkii lama keergaraynaya layidhi, fanaaniintii sidoo kale lama keergaraynayo. Bulshadii Soomaaliyeed ee Jigjiga ku dhaqneyd xitaa waxay gaadhay heer la kala cabsado, heer waqtiyada kamid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay ahaan jirtay ayay ku noqotay. Xukuumadan waqtigan xaadirkaa jirtay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mayadaa waxaan oo dhan mas-uul ka ah baan odhan karaa, mise yacni waa waxyaalo kale oo dowladda federaalka ee yacni Itoobiya ayay la ku leedahay? Okay, si kastay ahaato, muuqaalkaas waxaa muuqaal baraha bulshada maanta soo galay. Dad badan oo yacni public figure sida fanaaniin iyo xildhibaano ayaa cabanaya. Maaha markii koowaad oo ay cawdaan, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha. Si kastoo ahaato, muuqaalkan waxa weeyaan muuqaal loo baahan yahay inaynu yani inagu dhexdeenu aynu isku noqono intii Soomaaliya. Waxaan filayaa ciidamada New Police inay Soomaali yihiin, sidoo kale dadkan ay dilayaan ay Soomaali yihiin, laakiin gacan shisheeyaa ku gacantaasi waa dee federaalka Itoobiya ayaa yacni waxa isku dhex wada. Waxaan jeclaan lahaa in ciidamada New Police inaad idinkuna shacabkiina dhowrataan, dadka xildhibaanadiina dhowrataan, fankiina aad dhowrataan ama fanaaniintiina aad yacni ilaashataan oo aad inaba aad ka ilaalisaan xatooyada iyo yacni inaad dhaawacyo u geysataan iyo inaad jirdil u geysataan, sidoo kale inaad xidhaan. Fanaanka Cali Dhaanto oo ka hadlaya ayaa wuxa uu yidhi, sidan horeba inuu la soo wadaagay, anigu kumaan ogeyn Jigjiga meel fanaaniinta lagu dilo. Waxaan ogaa meel fanaaniintu ay kusoo dhuumato inay ahayd, yani fanaanka naftiisa u baxsan waaye meel uu imaado uu yani naftiisa aamni ama aamin usoo doonta ay ahayd. Laakiin sidaan uga tegay buu yidhi iyo sidan imika ay tahay waa laba kala duwan, oo yacni waqtiga hore sida ahaan jirtay iyo waqtigan maanta yacni si u dhow toona ma aha. Waayo waqtiga fanaaniinta laga xishman jiray, laga ixtiraami jiray, laga qadarin jiray. Maantana yani fanaaniintii waa lagu dhex dilayaa, ilaa dadka xildhibaanadii dowladda yacni gacanta ku lahaa ama yacni xukuumadda ahaa ayaan xitaa loo turayn, oo yacni inama yaroo New Police ay jiijiidinayaan. Waana wax laga xumaada runtii, aad iyo aadna taasi inooma yacni anfacayso, waana shayada munaasibka aan ahayn waqtigan xaadirka in yacni lagu kaco. Bil barakeysna Ramadaan baa lagu jiro, in yacni dadku ay iscafiyaan oo yacni ay gacmaha isqabsadaan oo yacni dadka bulshada ee tabaalaysan ay caawiyaan ayay ahayd. Laakiin iyagii baa iska dhammaala, mar ay dowladdu iyagu sereeriyadaan iyo mar ay fanaaniin ereyadaan ay noqotay. Anyway, muuqaalka intaasan ku saafi maraya. Asxaabtada qaaliga, aad iyo aad baad mahadsantiin daawashada daawateen muuqaalkan. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga iyo yacni fikradaha aadka u qiimaha iyo qaayaha badan ee aad xagga hoose nagula soo wadaagtaan. Si kastoo ahaato, asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, kaligeen ma soo dhaweynayo, asxaabta idinka horeysay iyo anigu waxaan leenahay welcome, kusoo dhawaada kanaalka YouTube. Aad iyo aad baa mahadsantiin daawashada daawateen muuqaalkan. Fadlan kanaalka subscribe saara, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina, eheladiina, qaraabadiina. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waana muuqaalka ku xigeen ku kalna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.